Kada xildhibaan.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, si una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda dalka ku yahay.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta dhaarta laga gudagalayo meeshiina jooga. Mudane gudoomiye, sidaas ay dhaarta noogu dhan tahay, ajenda kalena ma jiro.
Guddigana waa hambalyeynayna, aad iyo aad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa waa fasaxayna.
Aad iyo aad umahadsantiin. Horta runtii mataqaanaa maanta annaga mucjisaa aragnay. Baarlamaanka muxuu ahaa ii sheeg 10 qof ayaa damcday inay afduubato, waa ka dagaalameen, waa arkaysay taas. Laakiin waxaa ka weyn mataqaanaa farxadda maanta baarlamaanka ka dhacday iyo hambalyada ummadda Soomaaliyeed. Mataqaanaa hawshaan 60 sano ayaan sugaynay waddankan in qofii cod uu gaaro. Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo mataqaanaa ku-xigeenadiisa intaba waa mataqaanaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waddankan wax badan ayaan ka soo shaqaynay. Waad arkaysaa waxa aan wada dhiig waaye. Mataqaanaa askari ayaa horteena mataqaanaa isagoon gacan qaadayn ayaa mataqaanaa nin xildhibaan ah oo xasaaniyad leh wuu iska dhowraayey. Markhaatigeedaan hayaa, weliba aniga aamina videoga ayaa hayaa ninkaas mataqaanaa muwaadinka ah oo weliba nin weyn uu ahaa, hataa ma haynin dhalinyaro oo adkaysan karo in mataqaanaa sankiisa la jebiyo. Runtii nasiib darro waaye. Mataqaanaa baarlamaanka mucaarad iyo muxaafid intaba wuu u furan yahay. Waxaan u baahannahay keliya mataqaanaa qofka fikirkayga anaa iskale, fikirkiisa asaa iskale. Laakiin maanta waa arkaysaa mataqaanaa haaf yaa garbasaarkayga mataqaanaa u jeex, awood kale waa u waayey. Meelaan hataa mataqaanaa ugu gurmana waa weyne. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walba in laga ilmaysiiyo, maalin walba markay farxad yar mataqaanaa ii sheegay ay noo soo korodho, because annaga waa daalna. Marna oday dambe inaan ku hoostiisa aan galna marna annaga waa daalna. Annaga madaxweynahan mataqaanaa madaxweyne walba markuu soo galo wuxuuna leeyahay dastuurkan mataqaanaa dhamaystirayaa, ee waddanka qof cod aan gaarsiinayaa. Hawsha uu ku dhiirday madaxweyne Xasan Sheekh in laga wada hor imaado, weliba 10 qof oo intii tigidhi loo soo jaro lahay baxa baarlamaanka mataqaanaa Puntland, Jubbaland waa soo qasteen, taga baarlamaankii Soomaaliyeed oo 180 xildhibaan ay fadhiso, in 10 qof isku daydo inay baarlamaanka carqaladayso oo ay firimbiyaal la soo baxaan. Waxaan leeyahay ragga firimbiga horaa u niqiina annaga, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo xildhibaanada sharafta leh oo mataqaanaa ii sheeg meesha fadhiyey oo ansixiyeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay mucaaradkaana. Waa la kala fakr, qof walba fikradiisa mataqaanaa xaqu u leeyahay inuu baarlamaanka ka dhiibto. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta niman xasaaniyad leh, dad mataqaanaa boliisa oo annagana waardiinaya oo hoostooda aan harsanno, in mataqaanaa feer iyo haraanti lagala dhaca baarlamaanka hortiisa, annagana aan daawanno. Ilaa annaga nin xildhibaana ma dili kari, tallaabo ma qaadi kari. Marka taas waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka muxuu ahaa isha guddiga anshaxa ah baarlamaanka. Maalin walba waxaan u sheegnaa guddiga anshaxa inuu shaqeeyo waay. Nimankaana mataqaanaa tallaabo sharci ah waa inay xukuumadda iyo dowladduba ay ka qaadaan. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliha israacda, maanta waa la guulaysta, guulaysta idinkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maantayto waxaa soo gabagaboobay safar dheer oo 50 sano ama nusqarni ay ummaddan Soomaaliyeed sugaysay, soo maray muxuu ahaa muddo dheer, soo maray caqabado badan, soo maray jidad badan oo muxuu ahaa jidgooyooyin iyo caqabado loo dhigay. Ilaahay xamdigiisa maantayto xildhibaanada labada aqal ee labada gole ayaga oo gudanaya waajibkoodaas ayay waxay marsiiyeen muxuu ahaa tii ugu dambaysay ee lagu gaarayay yoolkaas, laguna soo afjarayey baahi iyo muxuu ahaa hami ay qabeen ummadda Soomaaliyeed nusqarni oo ka maqnayd. Dhinacan oo qaylada iyo baarlamaanka dhexdiisa iyo waa waxaan u soconno waaba sidaasba, waa demokrasiya waaye. Qofku inuu qayliyo, inuu hadlo, inuu waxaa ceeba un gacanka hadal, laakiin qofka xildhibaanku ama qof kasta muwaadina inuu hadlo, fikirkiisa dhiibo, wuxuu diidan yahayna sheego, wuxuu ogol yahayna sheego, waa wax caadiya. Mideeda kale, markii golo baarlamaan la joogo waxaa lagu kala baxayaa waa cod iyo muxuu ahaa dastuur iyo xeer hoosaad. Ma ahan qayle iyo caag la tuuro iyo biyo dadka lagu daadiye iyo muxuu ahaa meesha wax ku jira maaha. Hase yeeshee waa isu dulqaadanaynaa, waa is aqbalaynaa. Muxuu ahaa saaxiibadayada maantayto muxuu ahaa codka looga guulaystayna Waxaan ugu baaqayaa inay muxuu ahaa dhinacooda ummaddooda ka raacaan, inay codka ay raadinayaan ummaddooda shacabkooda ka raadsadaan. Annaguna sida iyo si la mid aan uga raadsan doonnaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyanayaa. Waxaan u hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muxuu ahaa safarkan hoggaan u ahaa. Waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhammaan shuruucdan soo ansixisay kana shaqaysay, muxuu ahaa geysana muxuu ahaa ah xukuumaddii suuro gelisay inuu baarlamaanku maanta codadkan iyo soo taxanaha ahaa soo galo. Marka waxaan u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed, waxaanan leenahay wakhti kaloo adag baa jiraya, caqabad badan baa imaanaya, loo fadhiisan mayo. Yaynaan muxuu ahaa cabsi na gelinin isbeddelku, aan ku dhiiranno, waa gaaraynaa guulaheenna insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Ilaa maanta waxaan wadnay sidii dalkan uu ku gaari lahaa one man one vote. Gabagabadeediina waxaa ahayd guddigii maantay aan maaragtay ansixinay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in wax walba lagu celiyey shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, codkoodana ayaku ay ku biiri karaan qofka ay rabaan inuu matalo berri. Waxaa jira maanta, saad ogtihiin, xildhibaano yar oo meesha fowdo ka sameeyey. Xildhibaanadaasi waxaad ogtihiin, aan xasuusinayaa, in ay maqnaayeen 30kii beri oo laga shaqaynayey shuruucdan doorashooyinka one man one vote ah. Markii maqnaayeenna waxaa yimaadeen maantay oo uu gebagaba ahay oo lagu kala tegayey inay fawdeeyaan oo hor istaagaan damceen. Waxaana ka badisay codkaa ka badiyey inay, waana u suurtogeli weysay. Ilaahay subxaana wa tacaalahana mahaddaas iskale, loomana xayirmin, hawshiina horey u socotay. Awalan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada labada gole, baarlamaanka labada golihii, labadiisa gole oo dhexda u xirtay oo fasaxoodii u kansalay oo wakhtigoodii geliyey inay u adeegaan shacabka ayagoo fasaxa ku jira. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo xalana xaga ka soo ansixiyey, maantana halkan ka ansixiyey. Xukuumadda sidoo kale waa u mahad celinayaa, golaha guddiga waa u mahad celinaya isagana. Waxaan u hambalyeynayaa sidoo kale guddigii la doortay ee sharafta lahaa. Guddigow, annaga waa naga soo wareegtay, adinkan ku soo wareegtay. Waxaan ka codsanaynaa shacabkan inaad u adeegtaan iyo dalkanba, aana ka bixisaan caqabadaha xun oo uu ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta taariikhdu tahay 27kii Nofembar 2024, halkan waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah oo runtii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee 11aad uu gutay waajibaad qaran oo runtii ka saarnaa sidii, ma garanaysaa, awoodda shacabka loogu celin lahaa. Arrintaasoo ay ka soo burqatay maskaxdiisa iyo fikirkiisaba ay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda in mar kasta shacabka Soomaaliyeed codkooda dib loogu celiyo, xukuumadda Dan Qaranna ay tiirarkeeda koobaad ahayd sidii doorasho xor iyo xalaal dalka ay uga dhici lahayd. Dhammaan taasna waxaa looga sii mahad celinaynaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey. Runtii muddo 50 sannaa in shacbiga Soomaaliyeed ay u dareeraan cod oo la rabo inay ka qabsooto dalka gudihiisa, in awoodda loo celiyo shacabka. Marka runtii waxaan aad iyo aad maanta ay tahay maalin taarikh ugu suntan xeerkii lasoo ansixiyey bishii dheeraadka ahayd ee baarlamanku shaqaynayey ee lagu soo ansixiyey saddexdii xeer ahaa: tii xeerka aasaaska guddiga doorashooyinka, xeerka guddiga aasaaska asxaabta iyo xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka. Maantana ugu dambaysay aanu ansixinay, ay xukuumaddu xalay soo ansixisay guddiga doorashooyinka, kadibna maanta golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqalna ay ku ansixiyeen. Runtii waa arrin taariikhiya, farxad mudan, bogaadin mudan. Saaxiibadeena naga aragti duwan ee maaragtay waxa ay ahayd un inay fikirkooda ka dhiibtaan. Majority-ga waa looga badnaa golaha, shan qof ilaa toddoba qof bay haayeen. Waxay runtii ahayd inay fikirkooda dhiibtaan. Waan aadna waa uga xunnahay magarasa arrinta gacanka hadalka ay sameeyeen. Waxaanu ku faraxsannahay sida baarlamaanka aqlabiyadda loo ansixiyeen. Waxaana leenahay hambal iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan in gacantiina ay kusoo wareegtay awooddii soo xulashada xildhibaanada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan maanta dimuqraadiyaddii dhacday. Dimuqraadiyaddu sideeduba waa in dadna ay yidhaahdaan no, dadna ay yidhaahdaan yes. Maanta waxaa yimid xildhibaano abaabulan oo ilaa 11 ah. Waxay isku dayeen in foodo ka dhacdo meesha, laakiin ilaa xamdigiis kama dhicin. Sida ay malaynayeen ay isku soo sheegeen oo ahayd in maaragtay annagoo 10 haddaan kacno 20na dejinaysa imaanayso oo iska soo dhaadhiciyeen, maysan dhicin, Ilaahay xamdigiis. Xildhibaanaduna way u fariisteen, warbixintiina la siiyeyna waanu ku qanacnay. Guddiga doorashadana meeshaa lagu dhaariyey, si wanaagsanayna ku furantay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddigaas doorashada inuu shaqadiisa qabsan doono, dalkuna aadi doono qof iyo cod, aysan jiri doonin insha Allahu tacaala wax maaragtay ka hor imaada.
Wasiir doolihi wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka lagu gurayo Raaskambooni ilaa iyo Gado, ujeedadeedu ma waxay tahay inaad Axmed Madoobe kula dagaashaan iyo shacabka Jubbaland?
Ayaa ku yidhi Raaskambooni ciidan lama gey karo? Ciidanka dowladda meel walbay tagaan. Raaskambooniyay tagaan, waxay tageen Gaday, tageen Galmudugay joogaan, Hirshabeelley tegayaan, meel weliba oo geyigii Soomaaliyada yay tegayaan. Haddii la geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Axmed soo madaxweynihii maamulka maaha?
Maaha, wuu ahaa jira, hadda maaha, dowladduna ma aqoonsan.
Timid oo diyaarad ku timid saakay, waxay isku dayeen inay baarlamaanka ay afduubtaan. Maxaa yeele firbiyey soo qaateen. Qofka aragtidiisa wuu dhiiban karaa, firimbi wuu yeerin karaa, laakiin waxaa mamnuuc ka ah golaha dhexdiisa in gacanqaad la sameeyo. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa inaan saxaafadda horteedana aan ka caddeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ilaalada ka ahaa baarlamaanka gudihiisa oo ilaalinayay in ay dhibaato ka dhacda baarlamaanka ayaa gacanqaad loo sameeyey. Xildhibaanadii gacanqaad ka sameeyeyna waxaa waaye waa xildhibaano la yaqaano oo dee dadkii foodada sameeyey ka mid ahaayeen. Askari booliisa u dhaawacan oo isbitaal la geeyey maanta oo ilaaladii baarlamaanka ka tirsanaa, asoo dhiig baxaya waxaa loo qaaday isbitaal. Waxayna ahayd wax foolxumo ah oo baarlamaanka aanan u ahayn, maxay ahayto, wax wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ay u arkayso wax cayb ku ah baarlamaankii matalayay. Marka sidaas darteed waxaan rabaa maanta dalka horena waa u sheegnay, halkaana waa ka sheegay, gudahana waa ka sheegay, wuu ka gudbay in qof loo xanibnaado, waa laga gudbay. Baarlamaankan waa baarlamaankii 11aad. Sharciyaddu waddankan ku soo kordhiyeyna waa la ogaa. Sharciyo loo bareeri waayey oo ay ka mid ahayd la dagaalanka argagixisada in la meel mariyana waa ogtihiin. Maanta in maxay ahayto doorashooyinkii dadbanaa ee laga baxay na waa ogtihiin. Waxaana loo gudbay doorasho qof iyo coda. Guddigaana wuxuu ka shaqayn doonaa doorashooyinkaasuu ka shaqayn doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhi ah. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadaalka ay sameeyeen madaxda qaranka, laga soo bilaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran iyo labada gole guddoonkoodii iyo labada gole xildhibaanada labada goleba. Dadaalka isku duubnida iyo maxay aheeto ay dadnimada ay sameeyeen ayaan marka hore aan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasto ay joogaan hambalyo ayaan leeyahay. Maanta waxaa bilowday waa cusub ayaa noo baryey. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay hawsha iyo sida ay ku soo bilaabatay iyo meesha ay marayso. Dalkan meesha uu hadda marayo in lasoo gaarsiiyo waa dadaal fara badan iyo wakhti fara badan ayaa lagu bixiyey. Waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas iyadoo ay jirto, shuruucdii hadda lasoo ansixinaya dhammaanteed waxay ku socotay si nadiif ah, labada golena ay wada joogaan iyo labadii guddoonba. Hase ahaatee maanta waxaa jirtay dad yar oo kooban, aad u kooban. Shuruucdaana dadkii ka soo shaqeeyey ahaa bilowgeedii hore yaa gebagabadii maanta waxay isku dayeen in ay joojiyaan kalfadhigii ama kulankii maanta socday in ay joojiyaan ay isku dayeen, laakiin uma aysan suuragelin maadaama ay ahaayeen dad aad u yar, nambar ahaan aad u yar. Dabcan run ahaantii dadaalka la waday iyo golaha oo aad u buuxay ayaa cod aqlabiyad leh oo haddee golihii oo dhanba labadiisii aqal ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Sidoo kale lagu dhaariyey isla goobta hoolkii golaha shacabka ayaa lagu dhaariyey, waana arrin guul Soomaali oo dhan u soo hooyatay ah.
Waxaan rabaa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii guusha maanta laga gaaray iyo sida aqlabiyadda leh ee loogu codeeyey sharcigii waayahan oo dhan soo socday, sharcigii doorashooyinka oo maanta si aqlabiyad ah ku gudbay, ayaan rabaa inaan hambalyo bogaadin aan u soo gudbiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo muxuu ahayto dhammaan intay khusayso. Waxaan rabaa hambalyo kale bogaadin inaan u soo gudbiyo Xildhibaanada labada aqal oo runtii aad iyo aad ugu dhowr adeegay bishan ay socotay diyaargaraynta, muxuu ahayto, sharciyeedyadii lasoo yani gudbay oo ahaa tii, muxuu ahayto, baartiyada ama, muxuu ahayto, ururada iyo, muxuu ahayto, baartiyada xisbiyada iyo midkaan hadda maanta weliba lasoo gebagabeeyey oo ah maaragtay kii doorashada. Marka xildhibaanadaas aad iyo aad runtii dood iyo falanqayn iyo muddo soo socotay hadda maanta ku soo aroortay. Haddaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Waxaa waxyaabaha kale oo hadda meesha ka dhacay hadda waa wax weyn aan uma arko runtii, maxaa yeele dad un carqaladayn rabay oo isku dayey, laakiin ay u suurtoobi weysay aan u arkaa. Waxaan rabaa inaan hambalyo gaar u soo jeediyo guddoomiyaasha ama guddoonka labada aqal sida habsami socodka ahaa ay yacnii ugu dhaqaajiyeen, ayagoo aan dheg u dhigin waxyaabihii carqaladeynta la rabay oo maanta la rabay in lagu hakiyo yacni doorashadaas. Ayaan rabaa hambalyo iyo bogaadin u soo gudbiyo guddoonka labada aqal.
Waxaad ka mid tihiin xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka dalka. Qorshahan wuxuu ugu dambeeyey habraacyadii lagu dhisay hannaanka dalka doorashadii qof uu ku aadayo. Marka sideed u aragtaa maanta xubnihii labada aqal ee baarlamaanku ay ansixiyeen?
Aad u mahadsan tahay. Telefishinka qaranka waa salaamaya iyo daawadayaashiisaba. Waa sax, maanta waxaan soo gebagabaynay rixladii dheereed ee lagu ansixinayey ee awooddana shacabka loogu celinayey. Maanta waxaa ugu dambaysay aan ansixinay waa guddigii doorashada qaranka. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay waa noo fuday, waa soo ansixinay. Kalfadhiga xigana haddii Ilahay yidhahdo waxaan dhammaystiri doonnaa dastuurka qaybihii ka haray. Waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, mucaaradka meelaha ka qaylinaya, waxaan leenahay shacabka ha ku kalsoonaadaan, aragtidoodana ha ka gadaan shacabka. Nimanka maanta foodada meeshaan ka kiciyey waxaad mooddaa dad gaara inay wax ka rabaan. Mansabka Ilaah baa bixiya, shacabkaana loo dhiibay oo awoodda shacabkaa loo celiyey. Aragtidooda shacabka ha ka gadaan, shacabkoodana ha ku kalsoonaadaan. Inay faldembiyeed maanta ku kaceen baarlamaanka dhexdiisa ee ciidanka qaranka ay dhaawacaan, ay sharafkii baarlamaankana meel oga dhacaan, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Dabcan xeeroosaadaan leenahay, waxaana kala xisaabtami doonaa xeeroosaadka siduu qabaan la marsiin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan leenahay shacabkiina ku kalsoonaada. Dadka sida gaarka loo soo diray ee la yidhi baarlamaanka fawdeeya, dadkaas waxaan leenahay ma fawdeyn karaan baarlamaanka. Baarlamaankuna waa ka badan yahay. Sideedaba waxaa la yidhaha majority leads minority alleh. Codkiisu waxaa la rabaa inuu ku ciilbaxo qofka haddii uu wax diidan yahay, aragtidiisa uu baarlamaanka ka sheego oo mikrofonka ka sheego oo yidhaahdo waxaas waxaas ma qabi. Laakiin hadday timaaddo alla ansixiyo inuu fawdo iyo gacanqaad iyo la yimaadaan, wax saxe ma ahan, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Waxaan rabnaa inaan u soo jeedinno guddoonka baarlamaanka inay sharciga marsiiyaan dadkaas maanta qallaasaha ka keenay baarlamaanka ee dhaawacay ciidanka qaranka gacanta oo la tegeyna. Waxaan leenahay sharciga xeeroosaadka baarlamaanka in la marsiiyo. Aad u mahadsantihiin.